Maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa si weyn looga xusiyay 1da Luuliyo oo maanta ay ku beegan tahay. Waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa guud ahaanba xiran, hase yeeshee waxaa loo xiray dabaaldegyo waaweyn oo ay samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona dowladda ay qorshaysay inay soo bandhigto hub casri ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale taangiyada. Waxaana maanta la filayaa in markaasi lagu soo bandhigo Taallada Daljirka Daahsoon oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta dowladdaba halkaasi ay khudbad ka jeedin doonaan. Munaasabadihii hore oo la arki jiray oo dabaaldegyada maalmaha xurriyadda waa ay ka duwan tahay maanta oo ay markaasi dowladda si weyn ugu diyaar garowday, iyadoo la filayo in markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay khudbado ka jeediyaan Taallada Daljirka Daahsoon. Mas-uuliyiintaasina waxaa ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo khudbaddiisa ay qayb ka noqon doonto xaaladda guud ee dalka, horumarka dalka uu gaaray iyo sidoo kale waxyaabaha ay kaga duwan tahay munaasabadan maanta. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay soo bandhigi doontaa gaadiidka dagaalka oo bilooyinkii ama sanadihii u dambeeyey ay soo iibsanaysay iyo diyaaradaha dagaalka oo haatan qayb ka ah dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waddada hormarta madaxtooyada Soomaaliya oo gasha Taallada Daljirka Daahsoon waxaa ku qulqulaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, iyadoo markaasi halkaasi ay iskugu tagayaan dadweynaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa qayb ka ah dabaaldegyada maanta ee markaasi ka dhici doono Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waddooyinka inta badan waa la xiray, waxaana loo xiray sababo la xiriira dabaaldegyada ay dowladda dhigayso ama dabaaldegyada ku saabsan maalmaha xurriyadda. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya maalmaha xurriyadda oo 26-ka Juun ilaa maanta 1da Luulyo waa u diyaar garowday, iyadoo markaasi ay soo bandhigi doonto waxyaabo kala duwan oo ay qayb ka yihiin hubka, diyaaradaha iyo sidoo kale ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa loo diyaariyey dabaaldegyada maalmaha xurriyadda, iyadoo maanta ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda bandhiga lagu samayn doono ama bandhiga lagu samaynayo Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada booliiska, nabad sugidda, militariga iyo sidoo kale kuwa kale ee markaasi ka midka ciidamada dowladda ayaa lagu soo bandhigi doonaa Taallada Daljirka Daahsoon, iyadoo markaasi la muujin doono cududa ciidanka dowladda oo ay markaasi dowladda si weyn ugu diyaar garowday maalmaha xurriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maalmo ka hor sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumaro waaweyn oo ay ka mid yihiin dhanka arrimaha bulshada iyo sidoo kale dhanka ciidamada dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu keenay diyaaradaha casriga oo dagaalka dowladda ay kula jirto maleeshiyada kooxda Al-Shabaab qayb ka qaadanaya, iyadoo haatan ay markaasi qaybba ka yihiin oo lagu arkayo furimaha dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa si weyn markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya u xusaysaa, waxaana xali madaxtooyada lagu qabtay munaasabad hordhac ah oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee madaxda, iyo sidoo kale iyo in ay markaasi qayb ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Munaasabadaasi xalay waxaa calan lagu saaray madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo markaasi dadweynaha halkaasi khudbadda ka jeediyey ay sheegeen in sanadkan dowladda ay si weyn u xustay munaasabadaha maalmaha xurriyadda oo ay markaasi dowladda ugu dabaaldegayso ama lagu muujiyoba in ay dowladda federaalka Soomaaliya gaartay horumar waaweyn.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.